Waxaan ku leeyahay afarta YouTuber ma aragtay ugu videoda badanna noo soo gudbi bardhow waa sugeynaa, ma fahanti?
Mir malahan oo damiir male midkan dumar cisayn damiir male. Horaa loo yiri ileen doqon doqon dab male. Mir malahan oo damiir male midkan dumar cisayn damiir male. Horaa loo yiri ileen doqon doqon dab male.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam saaxiibadey meel kasta adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaan wanaagsan ahay. Horta video ka horeeyay dad badan macnaha barorteena umaleynaa. Marka taas horta raaligelin weyn aan ka bixinaa. Ani niideena ama tiimkeena niideena ma ku jirin in dad badan macnaha saas ugu ilmeysiino ama niidooda murug ugu beerno. Sidoo kale waa ogtihiin safar haddii mar leeyahay waxa waaye murug leela filnaan, fahanteen? Kulley wax walba ama murug kasta ha ahaato haday leedahay. Sidoo kalena walaashii anagana waxaan rajaynaynaa safar khayr qabo. Kulley insha Allah video markii soo gelinaya waxaan umaleynaa meeshii rabtay inay sii tagtayba ahay. Marka sidoo kale waxaan kasoo xasuustay murugada commenti igu enjoysanayay aan maqlo oo ani xitaa zaa'id macnaha emotional ugu dareem. Waxaas ahay xariifaa soo qoray, waxaas dhahay dadkii saaxiibada ahaa ay isfahmooyo, dadkii isqabaan oo nolol ka dhexaysana ma isfahmooyin. Sax waay, marmar nolosha waa dhece, dadka isqabaan ma isfahmayaan, laakiin dadka saaxiibada iyo walaalaha iska dhigteen waxay isku fahmayaan sida dadka la isugu talagalay inay is aroosaan camal ay isku fahmayaan. Taasna enjoyment ka mid tahay ahay. Marka kolley mawduucaas daa meesha uu gudbo, mawduuca meesha uu soo fadhiistay aan gudgalo. Wax kale ma aha, aalad TikTok saa ogtihiin macnaha dad badan ay ka waashi, dad badan enjoy ay ku noqdeen, dad badanna zafaniya ay ku noqdeen. Marka waxaan rabaa maanta dadka TikTok uga yaabka badan in aan soo qabto. Sidoo kale dadkan waxaan u maleynaa ani kaliya maka yaabaniye, dadka qaar idinka mid ah xitaa waa la yaabi doonaan markay arkaan muuqaaladaas. Marka kolley wax been war idinku badanayo, video ugu horey markaan daawado aan wax ka dhahaa inoo bilaabo.
Afarta gabar ee ugu qurxoon TikTok Soomaaliya. Number 1, Maryan Axmedey. Number 2, Natasha. Number 3, Farida. Number 4, Samiix Khaliif.
Samiixa Khaliif, Samiixa Khaliil ma horta wiilkan halkan video aan kasoo qaatay marar badanna waa arkay wiilkan. Wiilkan waxa waaye horta mar walbaba afar qof la isku dhagan yahay. Mar xitaa waxaan arkay afarta qof ugu anshax xun TikTok. Mar waxaan arkay afarta fanaan ugu anshaxa xun ama afarta fanaan ugu balwada isticmaalka badan miya. Ninkan afar la isku dhagan yahay mar walba. Saas ay tahayna waxaa sameeyaa video yaab badan. Sidoo kalena video soo qaato dadka indhahay ku hayaan. Kuley comment laga bixinayo imaa waxaas noqon karaa amaan, imaa waxaas noqon karaa cay ama zafni in laga dhigo. Marka wiilkan dad badan oo madaxa ka galayana waa arkay, asigana waxa waaye ma u joojiyo. Taasna enjoyment ka mid tahay. Kulley xamarnas jooga aan umaleynaa intaan ka salaama. Waxaan ku leeyahay afarta YouTuber ma aragtay ugu videoda badanna noo soo gudbi bardhow waa sugeynaa, ma fahanti? Marka kulley wiilkaas isagana meesha u gudbaa. Qofka kale xigo oo TikTok ugu yaabka badan aan isdhahayo ila arka isagana.
Waadi salaam asxaabta sharafta leh. Arrinta maanta igu dhacday ilaa hadda waa ka yaabanahay. Xaafadda ka soo baxay, waddadan oo maraya gabar suuxsana arkay. Gabadhii waa qaaday, isbitaalaa geeyey. Gabadhii waxaa la uuray leedahay. Dhakhtarka imaada wuxuu dhahay hambali, xaaskaaga uuray leedahay. Waxaa dhahay naagta aniga ma qabi, anigana kama dhalin. Naagtii soo qalisay waxay dhahay war waa beentiis, waa asaa iga dhalay. Dhakhtarkii meesha buuqaa ka dhacay, baarisaa lagu sameeyey. Natiijada waxay soo baxday aniga inaa ahay madhaliis. Dhakhtarkii wuxuu dhahay madhaliisaa tahay. Waana farxay inaa wiilkan dhalin, waana murgooday inaa madhaliis ahay. Ma dhici kartaa dhaa. Dhakhtarkiyaa isdagaalay, buuqaa meesha ka dhac. Dhakhtarkiyaa fiiriyey, dhaluu soo qaatay, madaxuu iga dhuftay. Dhalada markuu madaxa iga soo dhuftay waa soo booday. Waxaa ogaaday inay wixii rii ahaayeen, hurdada ka soo kacay. Saacaddaa fiiriyey, waan naxay. Waxaas dhaha jaamacadda ka dahday. Waa labistay, waa qabaystay. Jaamacadda markaa aaday waxaa ogaaday inay jumco tahay oo maanta waxba jaamacad jirin. Iska soo laabta hadda, salaadda iska sugoyaa, jaamacadda ma jirto, iska soo tukanaa. Jumco wanaagsan.
Intan dhan macnaha waxaa soo tirinaya jimco wanaagsan. Horta Big Baliil wiilkan intaan salaama asigana. Kolley wadamadan Africa in as joogo aan jeclahay, Soomaali maaha, laakiin wiilkan horta marar badan aan arkay asigana. Sidoo kale sagaashanka asigana dad le lagu dhegan yahay. Macnaha kolley dadii lagu dhegan yahay macnaheeda maaha qofkan asoo fiican aa lagu dhegan yahay maaha. Dad badan oo khalad ku jira aan arkay xitaa as ku dhegan yahay. Taasna macnaha in lagu taageero waay, sababtoo ah dadka qaar aa laga yaabaa iyagoo khalad ku jiraan markii lagu dhego isoo saxaan. Marka kuley asigana keep going aan leenahay. Macnaha waxa sababay videoyada ugu yaabka badan aan aniga TikTok ka arkay inaan uu soo qaato wax kale ma aha. Macnaha markii qof lagu dhegaayo ma loo gabanayo abaabala straight aloo toosaa. Taasna enjoynimada ka mid tahay. Qof haddii wax u sheegaysid Straight aa lagu sheegaa kuley. Midda kale, ma dhahoy mar walba qof khaldan asku dhigayahay. Marmar macnaha bini aadan leeyahay, dad oo saxan xitaa inaad zabni ka dhigi waa laga yaabaa. Ahay, adiga inta ka salaama kabtan. Video xiga oo aniga is leeyahay dadka TikTok ugu yaab badan ay ku jiraan, ila daawada.
Dahaboy huuno. Dadka 24 hour dadka caaya noloshooda ku mashquul hal iyo labo.
Waa daalaysiin, waa nagu daba daalaysiin. Salaamaad min kulli aafaad, ilaahu naasto. Waxa ma haysiin, waxaad soo dhigtiin ma haysiin, annagunbaad saa noogu soo taagantihiin.
Beenta ma wallahi.
Nijaasay balaa idinku dhacday.
Nijaasay bisa iga gadan ugu celi mar kale.
Wallahi way daalayaan. Waxay soo dhigaan ma hayaan, wax ay naga duubaan ma hayaan, iyaga unbaa saas noogu inaadna daawataanna waad rabtaan, waadna nacaynaysaan, maad ku faraxdaanba waxaad daawataan.
Ani dunida qofaan necbanay ma follow gareeyo, mana raadsado.
Soo ma arkin?
Ayagoo ku necbay kusoo follow gareyn, kusoo raadsanayaan, kabacdina caayo ku
Wakaas waxaasaan kaga yaabay because bilaa camal weeyaan.
Aye, hal iyo laba labada gamcood, Soomaaliya Somaliland yaa ku keenay?
Soomaaliya Somaliland maanta halkan baa laygu xidhay Sumaya.
Anaa xiray.
Xasuus weeyaan.
Wadaniyad dhaba waaye, midna lama kala fogeynayo.
Wadaniyad baan nahay annagu, Soomaali asala baan nahay. Soomaali oo dhan waa jecelnahay.
Ahay, anagana waa idin jecelnahay. Horta gabadha aan idin sheego aan is leeyahay TikTok dadka ugu yaab badan ay kamid tahay, gabadha gadaal fadhiisa waaye, Dahaba Allah magaceeda. Gabadhaas kolley dadka yaqaana aa yaqaano, macnaha dadka waxa waaye alaabta birtaa la qaadaa saaxiib. Macnaha gabar waxaa arki jirtay iska soft soft ah, laakiin biraa lagu qaadaa. Waxa waaye alaabtan xitaa waa leeyahay, macnaha alaabtan waxaan ka wadaa. Marka dad badan ah waxaa laga yaabaa inay is dhahaan xariifta macnaha ku aad bir camalaa lagu qaadaa, ma fahanti? Midda kalena, sababta macnaha aniga usoo qaada dadka ugu yaab badan wax kale ma aha. Markii dad la jafaayo, macnaha dad wax loo sheegayo, Soomaalideen horta waxa waaye anaga markii dad wax u sheegayno si sarbeeb aa ugu sheegnaa straight. Macnaha dadka, macnaha ani waxaa ku taageeraa marmar waxa waaye dad haday gabanaynin oo macnaha afkooda wax walba ka dhacsanayaan, dadkaas waa wataa. Macnaha iidan waxay ka mid tahay dadka afkooda ama shantooda wax ka dhacsanayaan. Ahay, marka kolley iidan intaan ka salaama, waxaan leenahay dadka ku dheganaya, laakiin dadka markii wax u sheegaysid waa ku heestaa, ma fahantay? Dad badan wax usoo sheegtay, dad badan ani xitaa ka mid tahay oo videoda qaar aan soo qaadanayo oo aan ku dhagayo, ma fahantay? Laakiin aan video inta badan ku dhagay, dadkaas dhan wax usoo sheegtay, ma fahantay? Si enjoy aan u noqdaan. Hadda zavni waay. Ahay, marka video kale aan soo qaadanayo oo aan isleeyahay dadka ugu yaab badan TikTok ay kamid yihiin, kan ugu dambeeyana waayo, ila daawada.
Adiga maxaa mooday dunidan inay ku kooban tahay dhar, guri iyo baabuura? Weligaa baahi ma aragtay? Ii sheeg. Weligaa ilintaada ma cabtay? Ii sheeg, ii sheeg. Aniga arkay, adiga ma arkin, laakiin aniga arkay. Dunidan ma aha duni sharaf leh. Xaqaa waa inaad soo dhacsataa oo aad u dagaalantaa.
Aniga waxba igama gelin, waxaan keliya arka adiga oo
Dhaan alaabti dhahay baa alaabtan. Horta xariifkan iyo gabadhan video badan aan arkay, aan daawaday, weliba aan ku xiranahay, aa xiiseeyo. Sidoo kale videoyadaas waxa waaye videoyada Hindiga markay duubayaan. Waa raba inaan soo qaato, laakiin heesaha Hindiga inta badan copyright ku xiran, in copyright lagu qabtan ma rabi. Marka dadkan iyagana waa wataa. Gabadhan sis asi sheegay, waxaas dhahay walaashay waaye, wax xiriir ma naga dhexeeyo. Horta gabadhan ana waa ogaay markii asi TikTok u sameynay, asa TikTok u sameynay umlena, waxaas dhahay gabadhan walaashay waaye, ha lagu soo yaaco si markaas enjoy u noqoto waaye. Waa dareemaya asigana waxa waaye enjoy iska dhigooya, saas aan ka rabaa kabtan all the way from Karan. Ahay, marka insha Allah videogan intaas ugu talagalay, intaana kusoo gogoyn. Ku mahadsantiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta ku xigana, bash bash barwaaqo caafimaad insha Allah. Bye bye.